Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka SYL. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah oo gudaha usoo gala Soomaaliya xilli uu dagaal xoogan ka socdo gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale saraakiil ay hogaaminayaan ayaa waxay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa inuu dagaal xoogan ka bilowdo gobolka Shabeellaha Dhexe si Al-Shabaab dib looga saaro deegaano ay maalmihii lasoo dhaafay si dhow Malaysia ama ay gudaha usoo galeen. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe dhahto janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ayaa waxay soo gaareen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan ama ay gudaha usoo galaan Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamadan dalbatay, islamarkaana Itoobiya ay ka dalbatay in ay la kaalmayso ama ay qeyb ka noqdaan ciidamadeedu dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba warbixintan soo aadan ayaan ku eegeynaa. Warbaahinta Itoobiya xalay waxa ay tebisay in ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ujeedka ay ciidamada Itoobiyaanka usoo galeen gudaha Soomaaliya? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warar kala duwan oo kasoo baxaya ujeedka ciidamadan. Soo dhawaada. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ayaa waxay soo gaareen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin deegaanka Feerfeer oo ah xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka ciidamadan, warbaahinta Itoobiya waxa ay ku sheegtay inay qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay saldhiga doonaan ama fariisimo ku yeelan doonaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ay ku wada jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Warbaahintu waxay intaas ku dartay in ciidamadan ay dalbatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay codsi u gudbisay dowladda Itoobiya kadib markii ay dareentay khatar weyn oo dhanka ammaanka ah, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka bilaabeen gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda war kama soo saarin ciidamadan Itoobiyaanka ah ee la sheegay inay gudaha usoo galeen Soomaaliya, laakiin sidan oo kale warbaahinta Itoobiya ayaa dhowaan tebisay inay duqeyn ka fulisay gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaas ay codsatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana la ogaa markii Itoobiya ay duqeynta ka fulinaysay gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxayna ciidamadii ugu badnaa ka joogaan gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo oo fariisimo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiyaanka. Ciidamadan hadda gudaha usoo galay Soomaaliya ee la sheegay inay ku sugan yihiin xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida qayb kama ahan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS, dhowaana la filayo in markaasi ay bedelaan ciidamo nabad ilaalina oo Midowda Afrika ka tirsan oo loogu magacdaray AUSSOM. Soomaaliya iyo Itoobiya muddo waxaa u dhexeeya xurguf xoogan, laakiin hadda waxaa muuqata in xurguftaas la xaliyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Itoobiya ciidamo aan qeyb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Haddaba wixii warar ka soo kordha ciidamadan Itoobiyaanka ee la sheegay inay soo gaareen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo ujeedkooda lagu sheegay inay qeyb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wararkeena soo aadan ee SYL ayaad kala socon doontaan. Aan u gudubno qodobkeena xiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka socda mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ay ku wada jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinacaya sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaal xoogan ayaa shalay ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan shalay goobaha la isku dagaalamay waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaano Boos Hareeri oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale dagaalo ayaa ka dhacay deegaanka Labagaras oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa oo ay hogaaminayaan xildhibaano iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay gobolkaasi ka socday. Al-Shabaab waxay xoogga saarayaan sidii ay kula wareegi lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxa ay weerarayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadu si ay ula wareegaan goobo hor leh. Al-Shabaab 2 sano ka hor ayaa waxaa laga saaray qeybihii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin nasiib darro hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qeybo ka mid ah goobihii horey looga saaray kooxda Al-Shabaab dib uga soo baxay. Al-Shabaab ayaana dib ula wareegay oo inta badan gacanta ku haya. Lama ogo siday dowladda Soomaaliya ka yeeli doonto dagaalamayaasha ka dhanka kooxda Al-Shabaab, laakiin hadda waxaa socda abaabul xooggan oo ay wadda dowladdu si looga hortago kooxda Al-Shabaab, islamarkaana jab xooggan loo gaarsiiyo. Al-Shabaab waxa ay gobolka Hiiraan kala kulmeen dagaalo qaraar oo ay kala hortageen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana muuqata inay miciin bidayaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan ay dadka halkaasi ku nool ay tabasho xooggan ka muujinayaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab inuu siyaasadeynayo, islamarkaana dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka gaabiyey ama ay dowladdiisu ka gaabisay inay garab istaagto. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu ka urinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin taas beddelkeed aysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u wanaagsanayn inuu dagaalku ku soo laabto meeshii uu ka bilaabay sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022-kii markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabooyin dadka Soomaaliyeed ay bogaadiyeen, waxaana ka mid ahaa inuu bilaabay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo la xasuusto xilligaas in mucaarad iyo muxaafidba lagu garab istaagay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee hadda madaxweynuhu waxa uu ku soo laabtay Muqdisho, waxa uuna markaasi bilaabay inuu bedelo dastuurka, inuu sameeyo waxyaabo aysan dadka Soomaaliyeed u dhammayn, inuu weerar ku qaado qaar ka mid ah maamul goboleedayaasha dalka. Hase yeeshee haatan waxaa muuqata in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dib u xoogeysteen, ciidamadan ay dib ugu soo riixayaan, qabsanayaana goobo hor leh oo ciidamadu ay horey uga qabsadeen. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlay masaajidka madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin hal degmo oo ay Al-Shabaab qabsadeen, laakiin xaqiiqda taagan ayaa ah in Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay qabsadeen goobo aada u fara badan oo ay horey u qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa kana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u dhaliilaya siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda, islamarkaana tilmaamaya inaysan jirin hal goob oo ay Al-Shabaab dib u qabsadeen. Bal aynu eegno qayb ka mid a khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay ka jeediyey masaajidka madaxtooyada Soomaaliya.
Waxna waa cabsi geliyaan. Cabsida iyo colaadda iyo isdilka iyo burburka dad badan ayay cabsi geliyaan oo ka naxa oo aan jeclaysan. Markii colaad iyo dhibaato iyo muddo dheer lagu soo jiro sida duruufaheenna oo kalena, waxaa abuurma kuwo kale oo badan oo nabadda iyo horumarka iyo iftiinka loo baxaya ka cabsanaya ayagana oo baqayo oo aanan ku qanacsanayn noloshaa hadda laga baxayaahay in ay midii dhibka badnayd inay tahay oo rajo iyo didiira loo baxo. Soomaali ayay ka mid yihiin dadkaasi. Dad Soomaaliyeed oo nabadda ka baqayaa jira, ka cabsanaya. Laakiin markii colaadda iyo balaayada iyo burburka iyo halaagga lagu jiray, noloshu ay caadi u ahayd. Dadkaasi iyo duruuftaas waxaa sababaya dagaalkii dheeraay iyo colaaddii dheereed ee muddada dheer aan kusoo jirnay iyo in lamida. Allah soo toosiyaan leenahay, kalsoonina Allah geliyo.